Dad badani waxay aaminsan yihiin in kalsoonida ay tahay wax lagu dhasho, laakiin xaqiiqdu waxa weeye kalsoonidu ma aha hibo, ma aha nasiib, ma aha wax lagu dhasho, balse waa xirfad la barto oo qof walibana uu baran karo. Haddii aad weligaa isku aragtay inaad tahay qof cabsi badan, ka labalabeeyo, kana shakisan waxyaabaha uu samaynayo, tallaabooyinka uu qaadayo mar walibaba, muuqaalkan ayaa ah xalkaagii insha Allah. Waxaad ku baran doontaa muuqaalkan qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin waxa kalsoonida dhab ahaantii ay tahay, sababta ay cabsidu kuu xanibto goor waliba, iyo doorka ay tahay inaad dheeshid ama cayaartid mar waliba si aad sare ugu qaadid kalsoonidaada, iyo ugu dambayntii sida aad maanta u bilaabi kartid isbeddel dhab ah oo muuqda insha Allah. Haddii aad isku kalsoonaan weydo oo aad dareentid mar waliba inaad dib u socotid, cabsanaysid tallaabooyinka aad qaadaysidna, codka kaa dhex guuxaya ee kugu dhex jira ma ahan midkaagii saxda ahaa. Haddii aad dhegaysato oggolaanshaha dadka, haddii aad mar waliba u khuduucdid oo aad wax ka sugtid dadka kale inay ku oggolaadaan mar waliba, cabsidaas iyada ah ee dhexdaada ka dhex socota ee guuxaysa ee dhahaysa dadku haddaynan ku aqbalin waa bas, ma ahan codkaagii saxda ahaa ee sidaa u ogow. Codka ku dhahaya iskuma filnid, ma bilaabi kartid maanta, diyaar uma tihid, ma ahan mid adiga kaa turjumaya. Waa barnaamij iyo programming hore lagugu beeray oo adiguna aadan ogeyn, laga yaabo in sanado uu kula jiray carruurnimadaadii inuu kaaga soo bilowday. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa, hadduu Alla yidhaahdo, inaan dib u qorno barnaamijka maskaxdaada ka dhex socda, adigoo awood u helaya inaad baratid bal caqabaduhu meelaha ay ka jiraan, sida kalsoonida loo helo, iyo dadyowga aad u riyaaqaysid mar waliba oo aad leedahay dadka kan sidee waxaas ku noqdeen, farsamooyinka isticmaalaan iyo waxyaabaha u suurageliyey inay inta ka tagaan oo ay maantana halkan joogaan insha Allah. Marka aad fiirisid culuumta kala duwan ee casriga ah ee maskaxda iyo neuroscience iyo wixii la midka iyo cilmi nafsiga laftigiis, kalsoonidu ma ahan kaamilnimo, qofka inuu dhammaystiran yahay, wax walibana uu yaqaano ama wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Uma baahnid natiijooyin quman, uma baahnid wax waliba inaad u heshid damaanad qaad. Laakiin kalsoonida saxda ah waxa weeye filashooyinka guud ee qofka uu leeyahay, ee nolosha uu ka leeyahay, iyo natiijooyinka ka dhalan kara inaad awood u leedahay inaad maarayn kartid, diyaarna u tahay inaad wajahdid. Natiijo waliba oo ka dhalanaysa arrintan haddaad diyaar u tahay inaad wajahdid, ama positive ha ahaato ama negative ha ahaato, wanaag ha ahaado ama xumaan ha ahaado, markaas weeye marka kalsoonidaadu ay wacan tahay. Kambaska saxda ah ee ka dhex socda maskaxdaada, micnaha waxa weeye waxa ku hagaya ee mar waliba kuu toosinaya hadba jahada aad u socotid, ayaa waxaa loo baahan yahay inaad heshid xaqiijin nafeed oo odhanaysa mar waliba wax kasta oo dhaca waan xallin karaa, si waliboo natiijadu ay noqoto waan maarayn karaa. Arrintaas iyada ah oo keliya aad aamintid inaad waxa kan maarayn kartid ayaa saynisku iyo cilmigu waxyaabaha uu ogaaday waxaa ka mid ah awooddaada fulinta ayuu sare u qaadayaa, awooddaada guusha inaad gaartidna sare ayay u kacaysaa. Keliya inaad aamintid inaad waxa kan waxa ka dhalanaya, caqabadaha ka imaan karo, inaynan ahayn kuwa ka baxsan awooddaada, oo haddaadan sidan u xallin karinna aad sidan u xallinaysid, sidan haddaad u xallin karin inaad sidan u xallinaysid, si un inaad isu maarayn kartid. Marka qeexitaanka saxda ee sayniska iyo culuumta kalsoonida dhabta marka la eego, ma aha inta badan meelaha innaga aan u raadsanno oo dee qof isku yara aadan, wax waliba ay u dhammaystiran yihiin, kamaal iyo wax la mid ah le ma aha. Waa keliya inaad saxdid oo toosisid hagitaanka ka dhex socdo maskaxdaada iyo ereyada mar waliba aad iskula hadlaysid gudahaaga marka laga eego. Midda iyadaa marka waxay noo horseedaysaa bal inaan fahamno khuraafaad iyo qaladaad badan oo dad badani ay aaminsan yihiin, oo laga yaabo adiga, aniga iyo in badan inaan ka mid nahay, iyo xaqiiqda sida ay tahay. Masalan, khuraafaadka koowaad waxaa ka mid ah waa dabeecad lagu dhasho. Masalan, kalsoonidu waa inaan dadka ka sarreeya si aan kalsoonida u muujiyo, waa inaan codkaygu aad u dheereeyaa, soo jiidashana yeeshaa si aan kalsooni u muujiyo, waxaan u baahanahay inaan diyaar noqdo si aan kalsooni u helo, sababtoo hadda diyaar mehi iyo wixii la midka ah. Dhammaantood qodobadaasi waa khuraafaadka nafteenna mar waliba ay nagula hadasho oo inoo sahlana heerkeenna kalsoonidu mar waliba inay hooseyso. Xaqiiqdu waxa weeye marka waa xirfad la barto oo qof waliba uu baran karo, dhisan karana. Waa filashada iyo natiijooyinka nolosha ka imaanaya, mashruuc ha ahaado, qoyskaada ha ahaado, in la maarayn karo inaad aamintid. Waa deganaan nafeed iyo naftaada oo aad sideedaba u dareentid inay nabad tahay.
Adigii iyo naftaadii horta inaad heshiisaan, jirkaagii iyo ruuxdaadii horta inay isla socdaan, iyo ugu dambayntii inaad aamintid tallaabada iyo ficilada la qaadayo ayaa horseeda dareenka kalsoonida mooye, kalsoonidu ma horseedo tallaabooyinka la qaadayo. Waana khuraafaadka inta badan dibka noo dhigay. Qofku wuxuu ku leeyahay tallaabo ma qaadi karo sababtoo ah kalsooni ma haysto. Cagsigeediyaaba saxade. Marka horaaba waxaa lagaa rabaa inaad tallaabo qaadid si kalsoonida aad raadinaysid ay kugu timaado. Haddaadan tallaabo qaadin, waxaad ogaanaysaa damaanad qaad waxaad haysataa dhammaystiran oo abadi ah in heerkaaga kalsoonidu uuna weligii allihii koraynin. Balse haddaad tallaabo qaadid, laba arrin unbaa ka dhalan karta. Kalsoonidaada inay automatically durba sare u kacdo waa mid. Waxaa kaloo ka dhalan karaa inaa intaad kufkuftid cashirna aad ka baratid kufkufkaasi. Haddii aad joogtaysid tallaabooyinkaana, duruustaasi casharadaas kuu ururayna inay horsoodi doonaan kalsoonidaadii inay sare u kacdo. Ama ha nooga timaado dhibaatooyin carruurnimadeena noola geystay, ama waayuhu sidiisaba hana baro. Inteenna badan waxyaabaha na haysta waxaa ka mid ah nafteenna inaan 24 saac la dagaalsannahay, innagoo rabna inaan kalsooni helno. Marka arrinta koowaad eed ku xisaabtamaysid waxa weeye, ha ciqaabin naftaada. Jooji ciqaabta naftaada. Kalsoonida dhabta ah waxay ku nooshahay naf iyada isla heshiisa, jir iyo ruuxdiisii isla heshiisa ayay kalsoonidu ka timaadaa. Jooji ciqaabta naftaada qarsoon. By the way, ma la dareemayo ciqaabta naftaada qarsoon. Ma aha wax bannaanka yaalla, ma aha waxaad fahmi kartid. Waa laga yaabaa inaad isleedahay, nafteyda sideen u ciqaabaya, anigu waxaan ahay qof isjecel iyo wixii la midka ah. Maya, barnaamijka ka dhex socda maskaxdaada, isla hadalkaaga gudaha ayaa ah ciqaabta saxda ah. Maanta dhan markaad dareen diidmaha iskula hadlaysid, is ogolaan laada, isku qanacsanayn, mar waliba aad dareemaysid in aad ceeba leedahay, ciqaab kuu dhiman ma jirto. Taasaana waxaa la yidhahdaa ciqaabta qarsoon. Arrinta kale muhiimka waxa weeye, daciifnimo ma aha qofka inuu maanta dareemo kalsooni darro, berrina uu ka gudbo. Daciifnimo ma aha, waa furaha aad ku heli karta awooddaadii buuxda. Kufkufka nolosha cashir baa laga bartaa. Hebel shalay kalsooni darro uu dareemayay, maanta kalsoonidiis halkaasay maraysaa. Waxba kuma jabno. Waa qof cashir ku dhacay oo soo bartay qalad intuu ku dhacay ama kufkufay, kadibna cashir bartay weeye. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye, cafis joogtaa loo baahan yahay. Ciladuhu way nagu badan doonaan, layskuma haysto, biniaadan baa layahay, kufkuf baa imaanaya. Mar waliba iscafi. Cafiskan aad ku mashquulsan tahay ee bannaanka ee dadyowga kala duwaneed cafinaysid, waxaa 100% ka muhiimsan inaad cafisid naftaada. Iscafi si deg deg ah, weligaana iscafi iyadoo wax shuruuda ayna ku xirnayn. Naftayda waa naftayda, qalad bay gashay, cashir baan ka bartay, waan cafiyey naftaada. Laakiin weligaa haddaad la noolaatid iimooyinkii, kufkufkii, waxyaabihii 10 sano, 20 sano, 30 sano ah, weligaa Allaha kalsoonina heli maysid, horumarna hadalkiiba daa. Maadaama waxoogaa fikir hadda aan ka soo helnay bal sidaa iyo tallaabooyinka ay tahay inaan qaadno, arrinta ugu muhiimsan ee aan rabo waxa weeye, qofka si uu kalsooni u helo waxaa ka horeeya tallaabooyin inuu qaado ay tahay. Tallaabooyinkaas waa maxay marka? Koow, waa inaad doorataa dowr, kaalin noocee rabtaa nolosha inaad ka dheeshid. Qof waliba oo kalsooni qaba waxaad ogaanaysaa role buu dheelayaa, door buu leeyahay. Waa maxay doorkaaga marka? Habdhiska doorka aasaasiga ah waxaa ka mid ah, number 1, horta inaad door dooratid. Go'aanso qofka aad rabtid inaad noqotid xilligan. Kalsoonidu ma aha cidda hadda aad tahay, ma aha. Kalsoonidu waxa weeye cidda aad noqon doontid, cidda aad rabtid inaad noqotid oo aad maanta u dooranaysid doorkiis. Madaxweynaan rabaa inaan noqdo, guddoomiye shirkadeed baan rabaa inaan noqdo, aabbo wanaagsan baan rabaa inaan noqdo, hooyo wacan baan rabaa inaan noqdo, arday wanaagsan baan rabaa inaan noqdo, ayankaana. Horta roolkaagii aad dheelayso horta dooro. Roolka markaad dooratid kadib wax ka dhalanayaa jira oo ay ugu horeyso ogolaansho. Dowrkaas aad dooratay ee maanta aad tiri anigu waxaas baan rabaa, subconsciously iyo maskaxdaadii iyo dareemahaadii gudahana ay aqbaleen, wuxuu ku ogolaanayaa oo ogolaansho kuu siinayaa inaad u dhaqantid sidaas oo kale. Madaxweynaan rabaa inaan noqdo, sidii madaxweynaha waa inaan u dhaqantaa. Aabbaan rabaa inaan u noqdo, aabbo waa inaan u dhaqantaa. Hooyo wanaagsan, hooyo wanaagsan u dhaqmaysa. Marka waxaad bilaabaysaa Oo aad u helaysaa ogolaansho inaad u dhaqantid dowrka aad rabtid inaad noqotid mustaqbalka, hadda inaad usii noqotid. Tallaabada saddexaad ee arrintaas ka dhalanaysana waxa weeye, marka aad door dheelaysid, ogolaanshana aad u heshay oo aad ficiladii bilowday, deganaansha helaysaa. Marka deganaanshuhu, ogolaanshuhu sidiisu wuxuu ku siinayaa deganaansho kuu abuuraya xasilooni oo ah meeshii aan u socday, identitygii iyo haybtii aan rabay inaan noqdo, tallaabooyinka aan u qaadayo waa tallaabooyinkii ii horseedaya. Marka waxaa helaysaa maskaxiyan inaad adiga is-aqbashid oo aad degtid. Arrinta u dambaysa waxa weeye, marka awoodda iyo kalsoonida markay imaanaysa waa markan. Marka deganaantu waxay soo saaraysaa saamayn, saamayntii dadka aad ku lahayd, saamayntii dadku kale ay dareemayeen, saamayntii adigu aad fahmi. Markaas marka waxay ku leeyihiin: hebel kalsooni buuxduu qabaa, hebel wuu isku filan yahay, hebel wuu fiican yahay, wixii la midkaa. Ogoobay, laakiin qofka kan wuxuu soo maray marxalado, wuxuu soo qaaday tallaabooyin. Marka stageskan iyo maraaxishan kala duwan haddaadan fahmin, waxaa aad iyo aad kugu adkaanaya inaad dhistid heerkaaga kalsoonida. Laakiin mar walbo aad fahamtid, waxaad ogaanaysaa inaad si nidaamsan oo cilmiyeysan aad u qaadaysid tallaabooyinkii loo baahnaa si aad u gaartid meesha aad u socotay, oo ah qof isku kalsoon, is aqbalay isaga, aaminsan caqabadaha nolosha waxay doonaan ha ahaadaan inuu u haysto kalsooni ah inuu xallin karo, no matter how difficult, siday doonaan ha u adkaadaan, siday doonaan ha u noqdaan kuwo cusub oo hore aan loo arag. Tusaalooyin badan baan idiin soo qaadan karaa oo ku saabsan siyaasadda, oo ku saabsan mucaaradka, muxuu ahaa, muxaafadka, dowladda iyo wixii la midka ah. Balse waxaan ka cabsi qabaa inay noo abuurto cillado kale iyo hebel baa hebel taageersan iyo wixii la midka ah. Mid waxaan idin siinayaa dhexdhexaada: dabdamiye. Qofka dabdamiska ah ee u shaqeeya ee meeshaasi hawshaas qabanaya ayaan rabaa inaan tusaale idinka siiyo dowrka uu dabdamiyuhu uu u doortay markiisii hore iyo saamaynta ay ku leedahay heerka kalsoonidiisa. Tusaale, dab baa ka kacay xaafad agteenna ah, dukaan agtaada ah, laa qadar Allah. Dabkaa isaga ahi, dabdamiyihii baa la wacay, durba wuu imaanaya. Mar alle markuu yimaado, alaabtiisii iyo qalabkiisii buu qabaa, dharkiisii buu qabaa, isagoo diyaarsan ayuu dabkii wajahayaa. Dabkaa uu wajahay kor marka laga fiiriyo boqolaal ay daawanayaan, isagii intuu galo ayuu wax ka soo badbaadiyo hadduu Alla yidhaahdo, ayaa laga yaabaa dabkii inuu ku guulaysto, inuu saamayntii waxyeelada uu aad iyo aad u yareyn lahaa. Qofka maxaa u sahlaya marka inuu arrintaas sameeyo si ka duwan boqolaalka kale daawanaysa ee hareeraha taagan? Waa maxay? Marka uu xirtay dharka labiska dabdamiyaha, wuxuu qaatay door ah inuu dabdamiye yahay. Walidaalika dowrkaas wuxuu siiyey ogolaansho ah iyo deganaansho nafeed inuu badbaadiyo qof, hanti iyo wixii la midka ah. Walidaalika heerka kalsoonidiisu waa off the roof, halkaasay maraysaa. Meesha inta dadka taagan oo isugu jiraan nooc waliba, nin weyn, nin yar, haweeney, caruur, madax, mijo, cid walbaa ku jirto, cid aadi kartana ma laha. Sababtu wax kale ma aha, dowrka uu doortay dabdamiyuhu ayaa u sahlaya inuu u shaqeeyo sida u shaqaynayo. Heerka kalsoonidiisuna waxay ku xiran tahay hadba dowrkaasi iyo booska uu doortay. Aan dhinaca kale fiiriya marka, dadka meesha taagan waxaa ku jira Cali nin la yidhaahdo. Jimicsiguu ka shaqeeyaa, goob gym uu joogaa, six packs weeye, murqo ku kuusan buu leeyahay, maalin walba social media ku jira, kaale arag, nin loo geli kara ma aha. Balse meeshuu taagan yahay dabka ma damin karo, qofna ma badbaadin karo, wax tallaabuu qaadi kara male. Why? Waayo Cali dowrkiisa waxa weeye qof gymka jooga, jimicsi sameeyo, jirkiisa dhista. Walidaalika ogolaansho uma haysto inuu meesha galo. Ma aha dowlad inay fasaxaysa, maaha, la socyaa, naftiisaan ka hadlaya. Umayna ogolaanin inuu tallaabo qaado, deganaanshahaas ma haysto, geesinimadaas ma helaya. Walidaalika kalsoonidiisa dabdamisku waa inta. Arrintan meesha ka dhacdana waxba kama qaban karo. Meesha dabdamiyuhu durbaba bum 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 laga yaabo inuu wax qabto. Waxaan isleeyahay marka kalsoonidu sideedaba ma aha qofka aad tahay adigu hadda, waa qofka aad go'aansato inaad noqotid. Marka haddaad rabtid kalsoonidaad inaad dhistid oo wax aad ka bedeshid, Waqti badan ha ku luminin falsafadaha tirada badan ee internetka aad ku arkaysa wixii la midkaa. Just hal arrin samee keliya: dooro cidda aad rabtid inaad noqotid. Anigu waxaan rabaa inaan noqdo saas. Kadibna waxaas waxay u baahan yihiin bilow samayskooda. Kalsoonidu waa by product, waa wax ka dhalanaya waxa kaas iyagu ah. Markii uu ka dhasho waxaasna, dabcan kalsoonidu si automatically ay u imaanaysaa. Waad xasuustaan hadda dadkan magaalada jooga, madaxda dalka tusaalahan ka soo qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha. Shalay wuxuu ahaa macallin, soo ma ahayn? Maamulo jaamacadeed buu ahaa, soo maaha? Mar buu go'aan wuxuu ku gaadhay, dabcan anigu lama sheekaysan, isana ima sheegin, laakiin sidaan qiyaasay waxa weeye, mar buu go'aansaday inuu siyaasad aado. Marka roolkiisii macallinnimo, diinnimo wuu ka soo baxayaa, wuxuu qaatay role kale oo ah inuu siyaasi noqdo. Wixii intaa ka dambeeya marka wuxuu u dhaqmayaa sidii siyaasiga, wuxuu qaadayaa tallaabooyinkii u sahli lahaa arrimahaas iyada. Ilaa iyo maanta oo markii labaad uu madaxweynaha uu dalka ka yahay, kulli waxay ku dhisan yihiin heerkiisa kalsoonida. Shalay markuu deanka Simad ahaa la mid ma aha heerkiisa kalsoonida maanta oo madaxweynaha qaranka uu yahay oo kale. Qof walibana waa sidaas oo kale. Soo qaado cid waliba oo kale, aabbahaa soo qaado, intuunan reerku yeelanin oo dhallinyaradu ahaa, roolka uu dheelayay, kalsoonida uu lahaa intay ahayd, halkaas ayuu maanta laga yaaba inuu marayo. Saasoo kale ku soconaysa. Marka sideedaba qofka aad noqon doontid weeye waxa kalsoonidaada ay ku xiran tahay mooye, ee ma aha qofka hadda aad tahay ma aha. Marka waa waxaad dhisan kartid, waa wax dhammaanteen noo wada furan. Arrintaas iyadaa marka caqabad weyn ayaa hortaagan, oo mararka qaar waxaad arkaysaa qofkii oo shucuurtiisii iyo mashaacirtiisii iyo dareenkiisii iyo wixii la rabay inuu qabto dad kale u wareejinayo. Marka waa khatarta qandaraas bixinta shucuurta. Marna shucuurtaada iyo dareenkaaga iyo waxa adiga ku yiilay qof kale uma dhiibi kartid, dad kale ma ku aamini kartid. Tusaale yar aan ku siiyo. Irid ka soo qaad. Meesha hadda waxaa kugu sawiran ganjeel la gelayo ama iriddan. Iriddan sharci bay leedahay. Iriddan inay xirnaato waa la gartay oo cidna ayna gelin. Haddiise aad furtid oo aad u ogolaatid hal dhinac, waxaad ogaanaysaa dhinaca kalena waa laga soo geli doonaa. Tusaalahaas marka waxaan ka wadaa falcelinta dadka, ammaantooda, ogolaanshahooda, haddii saamayn ay kugu yeeshaan oo heerka ay kalsoonida marna ay sare u qaadaan, marna ay hoos u dhigaan, waxaad ogaanaysaa sidaas si la mid ah dhaliishooda, diidmadooda iyo wixii la midka ahna saamayn bay kugu yeelan doonaane. Marna inta aad tahay, marna halkan baad noqon doontaa. Maanta waad faraxsan tahay, berrito waa murugo. Maanta hadduu Alla ku reey waxaad leedahay wax caadi ma ahi oo kalsoonidoodu off the roof weeye, berrina dhulka ayaa taallaa. Iriddaas iyada ah waa inaan la furin. Xalku waa maxay marka? Ogolaanshaha keliya ee muhiimka ah waa kan gudahaaga ah. Wax bannaanka ka socda, laa comment meel lagu qoro, walaa poster meel lagu dhajiyo, walaa wax la mid ah oo saamayn ku leh heerka kalsoonidaada ama waxqabadkaaga ma jiro. Haddii ay saamayn kugu yeeshaan, waxaad ogaanaysaa cagsigeedana wuu imaan doonaa. Haddaad ka xinaaqdid, qola ku farxad gelisaa arki doontaa. Haddaad ku farxad geliso, qola waxaad arki doontaa haddana saasoo kale ku sameeya. Waan aragnaa maalin walba social media maxaa ka socda hadda. Dad baa 24 saac la xanuunsan social media booqashada ay booqanayaan keliya, laakiin isma oga heerkooda kalsoonida rock bottom weeye, dhulkii taal. Sababtaa comment buu akhrinayaa, wuu la tacaadufayaa. Mid ammaan buu arkayaa, wuu la kacayaa. Mid kale wuxuu arkayaa dhaliila, wuu la damiyaa iyo wixii la midka. Xilli la qaada ma xasuusta, laakiin heesta Birmada Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan heesta loo qaaday, ma xilligii la doortay kadib ay ahayd mise xilligii doorashadii socotay, hees macruuf oo caan ah oo dadka oo dhan ay wada barteen ayay noo ahayd. Waan maqli jiray. Marka goor dhow hadda waxaan arkayaa iyadoo inta la soo bedelay Birmada Xasan Sheekh meeshuu ahaa aflagaado loogu bedelaya madaxweynaha. Marka madaxweynaha aflagaadada loo geysanaya, arrimahaasi waa iska howlo kale, iska dhaaf inay qalad tahay, dembi tahay, dadkaas maxay wax u sameeyeen, waxaas meel inoo dhigtaa, waa isla fahamsannahay. Laakiin midda muhiimka waxa weeye mid sawiro: haddii Birmada Xasan Sheekh marka la qaaday ay dowladda iyo madaxweynaha iyo aad ugu farxaan, aflagaadada markay timaadana qasab waxaa ahaan lahayd saameynay ku yeelan lahayd. Definitely saameyntii ku yeelan lahayd waa maxay? Marka isla markiiba inay niyad jabaan, wixii la qabanaya la bedelo, Qorshooyinkii nidaamkii la bedelo iyo wixii la midka, amaba kuwii waxaas qaada ha lasoo xirxiro, YouTube-ka lala xiriiro, heestaas ha laga saaro, Facebook lama dhigi karo, qofkii lagu arka waa ciqaab, sharci ha laga soo saaro, wamaa ilaa dalik. Albaabka marka hore adigaa iskale. Haddaad furtidse waa lagula leeyahay, labada dhinacba waa laga soo gelaya. So ha u ogolaanin marka, ha u ogolaanin. Runta markaan kuu sheegana, kalsoonida aad raadinaysidba inta diinta ay nafarayso haddii la sameeyo, automatic weeye, kalsoonidu iyadaa imaanaysaba. Meeshan waxaan rabaa, haddii la yidhaahdo, in aan idinkula wadaago khuraafaad dad badan ay aaminsan yihiin oo ah si aad kalsooni u heshid waxaad u baahan tahay, my sorry, si aad tallaabo u qaadid marka hore horta inaad kalsooni heshid weeye. Kalsooni haddaadan helin, tallaabo ma qaadi kartid. Laakiin cagsigeedaa sida sax ah, waa inaad tallaabo qaadaa. Shaxdan wax yar ila fiiri. Shaxdan, heerka kalsoonidaada haddii uu hooseeyo oo aad rabtid inaad sare u qaadid, horta caadiyan waxaad ogaanaysaa waqti baad u baahan tahay. You need time. Wax soo booda ah ma jiro. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye, haddii aan joogno maanta point A oo aan rabno inaan tagno point C, waxaa muhiimkan ku xisaabtamayna waxa weeye: kow, ha sugin inaad dareento diyaargarow. Haddaan diyaarahay, haddaan wax leeyahay, ha sugin. Move. Hadda tallaabo inaad qaadid wey. Tallaabo dhammaystiran miya? Nobody cares, yaa dan kale. Laakiin waa inaad tallaabo qaadaa, haba yaraato. Tallaabadaas markaa qaadid, already waxaad arkaysaa trajectorygaaga sare usii kacayaa. B-da markaad maraysid, tallaabadii waxaa ka dhalan doona caado inay kuu noqoto inaad wax samaysid. Ilaa ma ogtahay, tallaabaad qaadayba, tallaabadii waxay ku horseedaysaa tallaabo kale, waxay ku horseedaysaa tallaabo kale iyo wixii la midkaa. Caada kuu samaysmaysa. Marka caadadaas abuurmaysa ayaa ah waxa muhiimka ah ee ugu dambayntii noo horseedi doona kalsoonida weyn. Farsamo yaroo kusoo booda ahi ma aha, la socya. Waa caadooyin joogto ah oo soo noqonaya oo adiguna si ula kaca markii hore intaad door dooratay aad tallaabo u soo qaaday. Point C marka aan marayno, dareenkaaga kalsoonida wax weyn ayaa iska bedelaya. Halkan marka ayaa waxaa imaanaya dareenka kalsoonida. Halkan uu imaanaya waa goorma? Laakiin waa kadib markaa tallaabada qaaday. Point A qof aan wax ka soo bilaabin oo aan tallaabadii qaadin oo aan caado ka dhiganin oo aanan ku soo celcelinin ayaa wuxuu doonayaa inuu sii tago oo kalsooni u helo. Ma yanfac, ma soconayso. Waa inaad samaysaa. Cagsigeeda marka, qofka sii raba oo aan rabin A inuu tallaabo qaado, mushkila haysata. Inteena badanna sidaasaan u badannaha iyo isku kaa dabamarin. Marka aadan u baahnayn ogolaanshaha dadka iyo dunidan aad ku nooshahay, waxaad noqonaysaa qof halis ah oo aan loo geli karin, la programmin karin, wax laga bedeli karin, dhagax ah. Dhagax wuxuu u yahay naftiis, dhagax wuxuu u yahay iriddiisii ayuu xirtay. Unprogrammable way. Waana meesha saxda ah ee qofka awooddiisa ay ku jirto. Waa gudaha, waa maskaxdaada, waa adiga dhexdaada, not the outside. Saddexdaas step marka waxaa ka dhalanaya kalsooni aad iyo aad u xoogan. Hal arrin laakiin ogow: shaqada kuu taalo guul iyo guul darro ma aha, la soco. Waxa kuu yaalloon ka hadlayna waxa weeye kalsoonidaas sare ma u qaadi kartaa. Laakiin guushu iyo guuldarradu calaf weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirtaa. Waa laga yaabaa adigoo dadaalay inaadan guulaysan, lacalla fiiha khayr. Waa laga yaabaa inaad dadaasho oo guulaysid, lacalla fiiha khayr. Tusaale yar markaa idinka siiyo, waxaad arkaysaa dad badan oo in badan dadaalay oo shuruudahan dhan wada oofstay, haddana aan weli guulaysan. Ma niyad jabsan yihiin? Maya. Heerkooda kalsoonida still intay maraysaa. Tusaale markaa idin siiyo, kuweena Soomaalida waa soo qaadan lahaa, laakiin haddana again waan cabsanaya. Waxaan isleeyahay dadka dhexdooda ha ku beerin waxyaabo kale iyo yaan si kale loo arkin. Laakiin aan soo qaadana waddankan dariskana la ah, Kenya. Raila Odinga shan jeer ayaan u malaynaya inuu madaxweynimo u tartamay. 1997 madaxweyne u tartamayay ilaa 2022, shan jeer oo aad ogtihiin oo mararka qaar sida la isu laayay dartiisa ay boqolaal u dhinteen iyo wixii la midka ah. Sax miya mise qalad? Waayo arrimahaas ma ka hadlaya, la socya. Waxaan ka hadlaya waxa weeye, Raila maskaxdiisa intaad dhex gashid, bal fiiri heerka kalsoonida. Maxaa u sahlaya qofkan five times inuu presidential candidate soo noqdo, haddana uu fail garoobo, stillna madaxiisa uu weli taagan yahay, uu rabo, uu leeyahay maya, waxaan u baahannahay inaan waddankan wax ka bedelnay, wixii la midka ah? Waa tusaale yaroo igu soo dhacay hadda, laakiin waxaad heli kartaa boqolaal tusaalooyin kale ayaad heli kartaa. Niyad jabku waa arrin kale.
Guushu waa arrin kale, laakiin kalsoonida adigu aad qabtid, kalsoonida aad raadinaysid, bunuud baa jirta iyo shuruudo loo baahan yahay inaad buuxisid, tallaabooyin loo baahan yahay inaad qaadid oo la hubo sida dadka caadiga oo kale haddaad u qaadid inaad adiguna kalsooni dhammaystiran heli doontid, insha Allah. Ballan la gal naftaada, ballan la gal naftaada oo ah tallaabooyinka soo socda inaad qaadaysid si kalsoonida ay isu bedesho. Kow, waan cafinayaa naftayda si deg deg ah, weligayna saasaan u cafin doonaa iyadoo wax reeban ayna jirin. Cafi naftaada, ka daa canaanta, ka daa cuqdada. Naftaada adigaa dhib ku haya, ismana ogid. Hoos u eg. Qodobka labaad eed ballan kula galaysa waxa weeye: waxaan doorarka u qaadanayaa si ula kac ah oo ujeeddo leh. Doorka noloshayda waan dooranayaa. Hooyaan rabaa inaan noqdo, ganacsadaan rabaa inaan noqdo, waxaan rabaa arday fiican inaan noqdo, waxaan rabaa inaan noqdo guddoomiyaha degme hebel. Doorka marka aad qaadanaysid u qaado si ula kaca, yay kaa noqonin wax waxoogaa yaroo emotional iyo waxay la midka ah. Arrinta saddexaad eed ballan kula galaysid waxa weeye: weligay ma sugi doono ogolaansho bulsho, ogolaansho dad kale. Awooddayda gudaha ayay ka timaadaa. Waa isla hadlaysaa, la socoya, adigaa isprograaminaya. Awooddayda waxay ka timaadaa gudaha. Outside validation, bannaanka in lagaa xukmiyo oo lagu yidhaahdo hebel wuu fiican yahay, ma aha waxaad u fadhida. Ballanta afaraad eed naftaada la gelayso waxa weeye: waan xakamaynayaa shucuurtayda ka hor intaanan ficil samayn. Mar waliba qof uruursan oo tallaabooyinka uu qaadayo kasii fikira natiijooyinka ka dhalan karo ayaa tahay. Ballanta shanaad eed naftaada la gelaysto waxa weeye: kalsoonidayda waa caado joogto ah. Ma aha mar soo dhacyooy, ma aha mar ku soo boodo. Consistency aan u baahanahay. So waxaan u baahanahay marka kalsoonida aniga aan rabo inaan abuurto maanta iyo berri waan ogahay inayna ahayn, caado inaan ka dhigto waay. Si buuxda ayaan awoodda naftayda u siinayaa. Naftaada awood sii oo ah inay hormari karto, u qalanto, samayn karto wixii X iyo Y iyo Z ay sameeyeen. And you can do it. Waadna samayn kartaa because iyagaba way sameeyeen. Laakiin maxaa kaa maqnaa intan ka hor? Waxaa kaa maqnaa dabcan farsamo, xeelad iyo inaadanba ogeynba waxa kan inay yihiin wax cilmi ku dhisan, hore loo soo tijaabiyey, dadkan guulaystayna inay programsan yihiin, inaa adiguna programka kugu jiro uu yahay mid dhacsan, sumaysan iyo wixii la midka ah. Laakiin the good news waxa weeye nafta bini aadamku waa cajiib weeye. Cilmi dhan aa jiro neuroplasticity la yidhahdo. Maskaxda bini aadamku way jijiidantaa. Haddii lagugu shubay programkaas, waa lagaa shubi karaa, dib baa lagugu shubi karaa mid kale, and you can do it. Haddii aan intaan isla soo gaarnay, waxaa muuqata in aad doonaysid isbeddel dhab ah. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan diyaarinay koorso aan u bixinay Isbaro oo Wax Qabso oo ay hore uga faa'iidaysteen boqolaal adigoo kale ah. Qaybta hoose ee descriptionka ka eeg linkiga koorsada ama la xiriir tiimkeenna, ugana faa'iiday naftaada si aad sare ugu qaadid kalsoonidaada, insha Allah. Ilaahi subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Fadlan la wadaag asxaabta kale isleedahay way ka faa'iidaysan karaan. Intaas ayaan kusoo gogoynaynaa maanta. Hadaa wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.